Waxaa maanta Villa Soomaaliya ka socdaay Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono. Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna.
Sida xaqiiqda ah iyo xog ogaalnimo haddaan u hadalno, hadalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa runtii. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ka wado Jubbaland waxa uu sababayaa in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaal iyo nin walba qabiilkiisa. Waa duulaan qaawan, waa mid sharciga baalmarsan habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajahay maamul goboleedka Jubbaland. Taliyihii ciidanka lugta waa tii loo diray Doolow, fadeexad iyo ceebtii ugu cuslaydna Doolow ayuu kala soo kulmay. Ma la socotaa taliyaha ciidanka lugta ninkii Khaalid ahaa markii uu Doolow kusoo ceeboobay dhabarjabka ay u keentay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaankii Jubbaland? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan arrintaasi ku faahfaahin doonaa hadduu Allah idmo. Si kasta oo Jubbaland loogu duulo, waxaa xaqiiqo ah oo layska indhatiri karin in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu dambayn uu isagu guulaysan doono. Waa la riyoo karaa, wixii la doonaa la sheegi karaa, laaluushaa la bixi karaa, qolo jaahiliin baa la adeegsan karaa, laakiin Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u dambaynaya. Sayidka gacantiisa in la dhunkado waa badbaadada kooxda Damujadiid. Xasan Sheekh fursadda siyaasadeed uu haysto hadda waa inuu Axmed Maxamed Islaam Kismaayo ugu noqdaa, gacanta Axmed Madoobena uu dhunkadaa. Anigu xaqan ka hadlaa, cidna mowqifkayga kalama gambado. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Jubbaland oon dhinac walba aan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad, Soomaaliyay, anigu waa yaabay, meeshaan ku yaabay ayaana fadhiyaa. Isaaq oo muddo ka badan 2 sano 400 oo maxaabiista ay Laascaanood uga xiran tahay oo awoodi waayey in ay maxaabiistooda soo furtaan ayaa muddo toddobaada waxay u dhaaranayaan wafdiga dowladda federaalka ay tegi doona magaalada Laascaanood. Waxa ay ku hanjabayaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye inay banadi doonaan, diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ololi doonaan ama ay gubi doonaan. Waa diyaaradda Laascaanood ku degaysa. Waxaa u dhaaranaya wiil jooga Hargeysa iyo Burco. Meeshaan ku yaabayaan fadhiyaaye, Isaaquma xishooda miya?
Dalkayaga, ciidayada iyo dhulkayaga iyo calankayaga adeer kama kaftanno. Ninkii la leeyahay Laascaanood buu imanaya, haddaad saa u soo yar dhaqaaqdid, wallaahi waxaad noqonaysaa madaxweynuhu ugu horreeyo diyaarad lagu ololiyo. Waanu kaga digaynaa, iska daa inaad timaadin saa kugu soo urta ayaan kaga digaynaa Laascaanood. Waxaana dhacaya haddaad xaggaa u soo dhaqaaqdid dagaalkii labaad ee adduunka xol isula hadhin baa dhacaya.
Looma sheegin miyaa Isaaq in wiilka Dhulbahante aan dagaal loogu hanjabin? War wiilka Dhulbahante dagaal looguma hanjabo. Hadduu dagaal jiro, hadduu dagaal yahan jiro, waa dhasha Daraawiishta ee hadda Laascaanood joogta. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin qosol leh, yaab leh. Anigu ma garanayo jaadkay cunaan Isaaqa, ma garanayo anigu balwadda ay leeyihiin, laakiin inta aan arkayey dad nool weli ma arag dad aqligoodu intaa la egyahay. Barnaamijka ayaan ku soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa riyada Isaaq ee 2 sano ka badan socota oo aan natiijo lahayn. Qodobkayga saddexaad, waxaan ka xumahay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay afduub dowladda dhexe ay afduubanayso hooyooyin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay. Kadib meeshii ay ka sugayeen in ay garab dowladeed ay helaan, xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa ka mid a Maama Zamzam, gabar la yidhaahdo oo Siinay degnayd, isla markaana carruur agoona haysatay oo gurigeedii la boobay, booskii laga dhacay, saygeedu uu ku dhintay dagaalka dowladda federaalka ay Shabaab kula jirto. U dhalatay Hawiye, u dhalatay Abgaal, u dhalatay Wacaysle, taasoo ka dhigan Xasan inuu yahay ayax baahan. Xasan Sheekh Maxamuud cidna aanan cafinayn. Afduubkii ugu dambeeyey iyo hooyooyinka Muqdisho iyo dhulboobka ayaan sidoo kale qodobkayga saddexaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan, follow gare, runta iyo xaqiiqda ugu imow. Haddii aadan horay ugu soo biirin weeye Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan ood hadda iga daawanayso. Haddii aad kusoo biirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaanna, waa kaaga mahad celinayaa.
La soco barnaamijyadeeda, inta badan waxaa ka daawan kartaa dhinaca YouTube-ka. YouTube-ke, YouTube-ka gal, channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan booqo. Sida aan hadda qaybta kore ee linkiga aan idiin soo dhigay, haddaad iga daawanayso Facebooka, YouTube-kaasi ku biir, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo, oo labada qaybood aad ka daawan karto: xagga Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, xagga YouTube-ka channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkii oo faahfaahsanna u diyaar garooba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa lagu gardarooday laba jeer weliba teramka Xasan Sheekh Maxamuud. Teramkii hore waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo 2013 dagaal bilowday, 2015 Xasan Sheekh oo Kismaayo iska dhiibay. Taariikhdu waxbay qortaa, wixii qoranna waan wada akhrinaynaa, mana la dabooli karo. Madaxweynihii isdhiibay 2015, Axmed Madoobana guushu ay raacday, ayaa dagaal kale la galay teramkiisa labaad bishii 10aad 6deedii 2024. Dagaalkaasna wuxuu fashilmay kadib Xasan Sheekh markii uu sanad kadib Kismaayo tegey 2025 6da bisha 10aad. Waa maalintii uu dagaalka bilowday, waa dagaalka siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, iyo maalintuu soo afjarmay hal sano. Waxaan islahaa waa waantoobi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ogaan doonaa Axmed Maxamed Islaam inuunan ahayn nin dagaal wax looga qaado, laakiin ma dhicin. Qola waxaa jirta odaga ka aqli badan oo maalin kastaba riyo beena iyo waxaan jirin Madaxweyne Xasan Sheekh u akhriya. Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweynuhu, Axmed Madoobe dagaalkiisa sii wad." Dagaal kale ayuu galay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhisayaa maamul aan xataa dastuurka waafaqsanayn." Wuxuu marka uu sharciga baalmarsan yahay, annaga shaqa kuma leh. Waxaanu dhihi karnaa waa boob iyo xadgudub. Arrinta New Jubbaland aan idiin sheegayaa. Marka dadka Gedo degan, Madaxweyne Xasan Sheekh waan filayaa inay fahmi doonaan reer Gedo dhibaatada Xasan Sheekh uu ku soo wado. Wuxuu ka dhigay dadka reer Gedo ma liibaanayaal lagu liibaanay. Ma liibaanayaal ma maqashay lagu liibaanay? Waa dad xaabada lagu shito, waa dad haddii la dhimanaya iyaga la hormariyo, lagu baabi'iyo danta laga leeyahay Jubbaland. Waa jaranjar Axmed Madoobe loo koro. Ayaguna ilaa iyo maanta waxay fahmi la'yihiin jaranjartaas ujeeddada laga leeyahay, dan kale inaysan jirin. Mowqifkooda koowaad iyo kan labaad dowladda dhexe ay tahay in ay danaha ay leeyihiin keliya ku gaaraan. Waana filayaa in reer Gedo ay baraarugi doonaan, weliba ay garan doonaan xaqiiqda iyo xaqu waxa ay tahay. Axmed Maxamed Islaam warkiisu waa cad yahay, gambasha ma leh. Dagaal kasta oo fillada uga yimaada, go'aankiisu waa in mowqifkiisu uu ku adag yahay, ugu dambaynna libintu ay fadhigiisa ugu timaado. Madaxweynuhu wuxuu bixinayaa dhaqaalo fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu gelinayaa New Jubbaland. Qaaqlayaalaa lacag la siinaya oo 24 saacad Facebooka ku arkaysaan, kuwa cuqdadaysan iyo kuwa baahanba, inay dadka ka dhaadhicinayaan reer Gedo inuu madaxweynuhu faa'iido u wado. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa reer Gedo faa'iido u wada? Haddii uu Gedo madaxweynuhu faa'iido u wado, wax badan oo hore loo arki lahaa ayaa dhici lahaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wax faa'iida oo reer Gedo u wada ma jiro, wax mashruuca oo reer Gedo loo wada ma laha. Reer Gedo keliya waxaa la rabaa in xaabada lagu shito, Axmed Madoobe lagu cabsi geliyo keliya. Dan kaloo laga leeyahay ma jiro. Waa ma liibaanayaal lagu liibaanay, waana qorsho min bilow ilaa iyo dhammaad danaha Axmed Madoobe lagu gaarayaa. Qof walba oo dhagale aqli u saaxiiba, lama rabo afar cuqdadaysan iyo afar baahan lama rabo. Waxa weeye Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii Jubbaland. Ujeeddada uu Xasan Sheekh idinka leeyahayna waa inuu Axmed Madoobe idinku gaaraa. Bal arag, hadduu faa'iido u wada reer Gedo ama ay ka go'an tahay inuu New Jubbaland dhiso, muxuu ka doonay Addis Ababa? Muxuu u baryayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya? War qofka reer Gedo ha isweydiiyo, muxuu ka codsanayaa madaxweynaha Kenya? Muxuu ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Ila heshiisiya Axmed Madoobe. War reer Gedo miyaynan ogeyn sababta uu biyo-xireenkii webiga Niil ee Etoobiya uu Xasan Sheekh uga qayb galay inay tahay Axmed Madoobe ii geeya? Sababta ilaa iyo hadda loo soo bandhigi la'yahay shaxda doorashada maamulka Xasan Sheekh ee Gedo maxay tahay? Dan baa laga leeyahay, weli lagama rajo dhigin Axmed Madoobe. Maanta haddii Axmed Madoobe lala heshiiyo, reer Gedo waa la tuuraya. War aqligii aaway? War aaway aqligii? Miyaynan fahmi karin qofka halkaa degan xaqiiqada dhabta ah oo layska indhatiri karin? War waxaa tihiin jaranjar, war waxaa tihiin dad laga faa'iidaysanayo dhiiggooda, waxaa tihiin dad laga faa'iidaysanayo Damacooda yar ee gaaban waana ummad Soomaaliyeed, ummadda aanan ka fakerin mustaqbalkooda dambe weeye.